Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena ga muda, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aada uga barateen barteena inaad ka daawataan. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada warkeena aad ku daawanaysaan waxaa ka mid ah xidigaha Barcelona oo si weyn isugu khilaafay keenista Antoine Griezmann garoonka Camp Nou, nadiga kubadda cagta Liverpool oo daraaseynaysa siday suurtagal ay u tahay in Coutinho mar kale dib loogu soo celiyo garoonka Anfield, Zidane oo ku hanjabay haddii xor looga dhigi waayo in uu Real Madrid sida uu doono u maamulo inuu shaqada isaga tegi doono, xidiga De Bruyne oo isagu ku maadeystay kooxda kubadda cagta Liverpool, iyo De Ligt oo lagu arkay isagoo ku sugan magaalada Barcelona ee wadankaasi Spain. Sababtu maxay ahayd? Waan idiin soo gudbin doonaa. Cristiano Ronaldo sidee buu u arkaa kabixitaanka Allegri naadiga kubadda cagta Juventus? Manchester United oo bilowday dhaqdhaqaaqa xidig ka tirsan safka Fulham oo ay la soo wareegayso. Xidigaha ugu waaweyn ee maanta laga hadalhayo suuqa ayaa warkeena qeybka ah. Intaas iyo ka badan warkeena ayaad ku maqli doontaan. Anigoo Cabduqaadir Qayska ee idiin soo saaray, meel kastoo aad joogtaan waxaanu idin leenahay kulanti wanaagsan.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkaasoo dhammaystiran. Halyeegii hore xulka qaranka wadanka Ingiriiska Jamie Carragher ayaa isagu wuxuu ka hadlay suurtagalnimada mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta ee Liverpool inay mar kale dib ula soo wareegaan Philippe Coutinho, laacibka kooxda kubadda cagta Barcelona, si safka weerarka kooxda kubadda cagta ee Liverpool loo xoojiyo. Ninkan ayaa ku biiray naadiga kubadda cagta Barcelona usluub aan wanaagsanayn suuqii kala iibsiga bishii Janaayo 2018-kii, markii wadahadalka naadiga Katalaanku ay ku fashilantay xillireedkii 2017. Laacabka qadka dhexe ee 24 jirka ayaa mustawihiisu waxa uu ahaa xiliyadii ugu dambeeyay naadiga kubadda cagta Barcelona mid hoos u dhac laga dareemayay, isagoo haatan wax farxada aan ku dareemeynin magaalada Barcelona. Carragher ayaa soo dhaweeyay suurtagalnimada Liverpool iyo weliba Coutinho mar kale dib ay u midoobaan, isagoo sheegay markan qiimuhu in hoos loo dhigi karo. Liverpool Echo waraysi la yeelatay ayaa isagu wuxuu sheegay: "Ma dhahayo degdeg ha loo helo Philippe Coutinho, laakiin haddii ay jirto suurtagalnimo dib loogu keeni karo Coutinho, halkan loogu heli karo weliba qiimo ka jaban kuwii hore, maxaa diidaya?" ayuu yiri. Waxauu hadalkiisa sii raaciyay: "Barcelona ayaa waxay doonaysaa inay ka takhalusto Philippe Coutinho, weliba iyadoo lacago fara badan aan lumin. Sidaas daraadeed waxay iyadu doonaysaa in khasaaraheedu u yaraado. Annaguna waa suurtagal mar kale inaan kusoo dhaweyno garoonka Anfield," ayuu leeyahay, "laakiin ma arko sabab u diidaysa inuu kusoo laabto Anfield," ayuu yiri. Mar wax laga weydiiyey jamaahiirta iyo Coutinho, waxauu la kulmay eedemo markii semifinalka uu Barcelona u ciyaaray, maadaama isagu uu doono inuu ka tago Liverpool oo ku biro kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. "Anigu waxaan dhihi karaa wax waliba waa suurtagal inay dhacaan," ayuu yiri Jamie Carragher, halyeegii hore kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Zinedine Zidane, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ayaa isagu wuxuu sheegay inuu isagu mas-uul ka yahay wax kasta oo ka dhacaya kooxda, cidda ciyaari doonta, cidda bixi doonta iyo wax waliba ku saabsan kooxda kubadda cagta ee Malaki. Ninkan ayaa kaga hadlay shirkiisa jaraa-ida isagu maanta uu Sabti aheyd qabtay, islamarkaana uga hadlaya kulanka ugu dambeeya horyaalka wadanka Spain, markaasay kaga hortegi doonaan kooxda kubadda cagta Real Betis. Isagoo fariin u diray jamaahiirta kooxda, wuxuu sheegay in xiliyaareedka soo socda ay noqon doonaan kuwo xoogan. Ninka u dhashay wadanka Faransa ayaa isagu wuxuu sheegay in uusan haatan ka hadli doonin golhayaha koowaad iyo kan labaad noqon doonta, ayuu yidhi. Sheegi doona xiliyaareedka marka uu bilowdo, isagoo aanu tilmaami doono kan koowaad iyo weliba kan labaad. Go-aamadeedu waxay yihiin kuwo cad sida biyaha oo kale. Wixii aan doono haddii aan ka samayn karin Real Madrid, waan ka tegayaa oo waan baxayaa, ayuu yidhi. Wax kastaba aniga xaggayga waa ay cad yihiin. Halkani waxaa jooga shakhsiyaad ka shaqeeya suuqa kala iibsiga, sidaas daraaddeed waanu wada shaqayn doonaa. Sidoo kale iyagu waa ka wada hadli doonaa shaxda joogtada, laakiin waxaanu ka hadli doonaa sidoo kale xidigaha kooxda ka tegi doona, ayuu yidhi. Zizou ayaa sidoo kale soo hadal qaaday Keylor Navas iyo Gareth Bale suurtagalnimada kooxda inay sii joogaan, laakiin waa uu diiday in uu ka hadlo mustaqbalkooda, isagoo sheegay labaduba in ay suurtagal yihiin inay baxaan ama inay joogaan, isagoo sheegay Bale in maalnimada berita uu safan doono kulankiisa ugu dambeeya, laakiin wuxuu tilmaamay inuusan dhihi karin kiisa ugu dambeeya inuu noqon karo, balse la ogaan doono xiliyaareedka waxa dhaca. Wuxuu sheegay.
In heshiis kula jiro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ninka lagu magacaabo Keylor Navas, islamarkaana wax mustaqbalkiisa ku saabsan haatan uusan ka hadlaynin. Mar waxaa laga weydiiyey Antoine Griezmann ayaa waxa uu ka gaabsaday uu wareegistiisa kooxda kubadda cagta Barcelona la sheegayo inuu ku biirayo, iyo weliba Isco isaguna wax laga weydiiyey waa uu ka cudur daartay wax mustaqbalka shaqsi ku saabsan inuu isagu sheego. Laacibka u dhashay wadankaasi Beljamka Kevin De Bruyne ayaa waxa uu isagu ku maadeystay kooxda kubadda cagta Liverpool, markaasuu sheegay inuusan dareemeyn wax garab istaag niyadeed oo loo sameyn karo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Markaasuu sheegay inay iyagu ka mudnaayeen islamarkaana horyaalka ay ku guuleysteen maadaama ay ka fiicnaayeen. City ayaa 14 kulan oo xiriir iyadu guuleysatay horyaalka, waxaana taasi ay ka caawisay in horyaalka ay ku guuleystaan 98 dhibcood ay la yimaadeen, halka Reds 97 dhibcood iyana ay la yimaadeen. Kevin De Bruyne ayaa waxa uu isagu qiray in rikoor cajiib ay gaartay kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo xil ciyaareed cajiiba oo iyadu guul ahaan iyadu ay dadaashay, balse ma aysan ku guuleysan horyaalka. Waxay sameeyeen rikoor cajiib, xilciyaareed cajiib ayayna soo bandhigeen. Taasi waxaan dhihi karaa annaga ayaa ka fiican iyaga ugu dambeyntii, maadaama aan horyaalka qaadnay, ayuu yidhi. Uma dareemayo wax garab istaag niyad ahaaneed iyaga xaggooda, ma rumaysni, maxaa yeelay iyagu waxay yihiin kuwo ka murugsan wixii dhacay. Iyagu way ku faraxsan yihiin annaga marka laga hadlayo Champions League inaan ka baxno, annaguna si lamid a, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Manchester City ayaa iyadoo uga baxday Champions League markii 4-4 isla dhaaf waayeen kooxda kubadda cagta Spurs, markaasoo wareega sideedda iyadoo ay kusoo hartay. Waxaa la xasuustaa naadiga kubadda cagta ee Tottenham oo iyadu goal away kaga soo baxday kooxda Pep Guardiola. Waxauu yidhi: "Taasi in rajabeel ay dareemaan waa wax iska dabiiciya. Annagu waxaan nahay kuwo ku faanaya islamarkaana dadaalkan aanu sameynay, waxaanu ahayn kuwo dadaalay," ayuu yidhi. Jarada Mundo Deportivo ee wadanka Spain ayaa waxay soo bandhigtay sababta rasmiga ee ka dambeysa Matthijs de Ligt, difaaca kooxda kubadda cagta Ajax ee si weyn u doondooneysa kooxda Blaugrana, in haatan uu ku sugan yahay magaalada Barcelona iyo weliba waxyaabo ku saabsan mustaqbalkiisa. Laacibkan ayaa hore u sheegay inuu isaga tagayo kooxda kubadda cagta ee Ajax marka uu furmo suuqa kala iibsiga, iyadoo sidoo kale kooxo dhowr ay doondoonayaan sida Barcelona, Juventus, Manchester United iyo weliba kooxo kale oo ay ku jirto Paris. Ninkan ayaa waxaa la tilmaamayaa in suuqa kala iibsiga kooxo dhowr ay ka doondoonayaan, balse warbaahinta idil waxay tilmaamaysaa in naadiga kubadda cagta ee Barcelona ay tahay tan ugu dhow, islamarkaana suurtagal ay tahay De Ligt inuu ku biiro safkeeda, iyadoona la tilmaamayo 75 milyan xidigan inuu ugu biiri karo kooxdaasi. Sidoo kale ninkan ayaa saaxiib dhow la Frenkie de Jong, kaasoo bilo ka hor isagu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Laacibkan 19 jirka ayaa isagu waxa uu yahay mid halkaasi ku sugan, islamarkaana Barcelona u tagay sidii kooxdiisu ay ugu dabaaldegi lahayd horyaalka wadankaasi Holland, islamarkaana ay ku guuleysteen iyo weliba bandhigii cajiibka ahaa ay kusoo bandhigeen koobka UEFA Champions League. Laacibinta Ajax oo la safreen qoysaskooda ayaa diyaarad qaasa ka qaatay magaalada Amsterdam, iyagoona u jeestay magaalada Barcelona Jimcihii. Sidoo kale De Ligt iyo De Jong ayaa ku jira, 3 maalin ayayna kusoo qaadan doonaan wadankaasi Spain, kadibna waxay aadi doonaan fasaxa laacibiinta xilciyaareedka. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa waxay dooneysaa in xidigan ay soo gabagabayso, walow aysan sahlanaan doonin maadaama ninkan wakiil uu yahay Mino Raiola. Shabakada Mediaset ee wadanka Talyaaniga ayaa waxay soo bandhigaysaa Cristiano Ronaldo sidee buu u arkay Massimiliano Allegri in laga diro kooxda kubadda cagta Juventus. Ninkan ayaa hogaaminaya safka kooxda kubadda cagta ee Juve. Sayidatul Cajuus ayaa waxay si lama filaana u sheegtay Jimcihii in Allegri uu isaga tegi doono qalcadda Allianz Stadium ee magaalada Torino, markaas uu 5 sano ku qaatay halkaasi. Shabakada ayaa waxay soo bandhigaysaa in Allegri laacibiinta uu sheegay qolka labiska iyagoo ku jiraan: "Maalinta Axadda waxay noqon doontaa kulanka ugu dambeeya le Barzagli iyo weliba aniga, sidaasi daraaddeed aan isu diyaarino." Ronaldo ayaa sidoo kale isna wuxuu yidhi: "Aan u ciyaarno sidii maalinta Axadda daraaddeed," ayuu yidhi. Taasi waxay ku tusinaysaa in cilaaqad wanaagsan ay ka dhexaysa Allegri weliba Cristiano Ronaldo. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa doonaysa wadahadallo inay la bilowdo laacibka u dhashay wadanka Ingiriiska ee Ryan Sessegnon, dambeedka bidix ee nadiga kubadda cagta Fulham, kaasoo la filayo xilciyaareedkan inuu kusoo biro qalcadda Old Trafford. 19 jirkan ayaa kooxdiisu waxay tahay mid u laabatay heerka koowaad ee Championshipka, xilciyaareedka dambena Serie B-da ka ciyaari doonta. 19 jirkan ayaa heshiis kula jira hal xilciyaareed, iyadoona heshiiskiisa uu dhici doono.
Bisha Juun sanadka 2020-ka. Sidaas daraadeed United ayaa doonaysa safkeeda inay kusoo biriso. Sky Sport ee Britain laga leeyahay ayaa ku waramaya mas-uuliyiinta Manchester United inay wadahadallo ay la fureen xidigan, islamarkaana Fulham ay kala hadleen sidii adeega dambeedkan bidix iyagu ay ula soo wareegi lahaayeen. Mas-uuliyiinta Fulham ilaa iyo haatan wax ogolaasho maysiin xidigan, waxaana ay sugayaan maalmaha soo aadan marka uu si rasmiya suuqa kala iibsiga u furmo. Xidigan ayaa kamid ah xidigihii ugu fiicnaa ee kooxda kubadda cagta Fulham, walow heerka labaad iyadoo ay u laabatay. 35 kulan ayuu u ciyaaray Fulham, 2 gool ayuu dhaliyay, sidoo kale lix gool oo kale ayuu caawiyey. Qolka labiska kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa warar kala duwan ay kasoo baxayaan kadib markii xidigo waaweyn ay kasoo horjeesteen saxiixa Antoine Griezmann inuu kusoo biro kooxda kubadda cagta Barcelona, sida ay sheegayaan wararka imanaya wadankaasi Spain. Griezmann ayaa si rasmi u xaqiijiyay inuu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta Atletico Madrid dhamaadka xilciyaareedkan, iyadoo la filayo inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Xidiga reer Faransa ayaa soo afjaraya muddo 5 sano uu la joogay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, isagoona halkaas isaga soo xirxiranaya, islamarkaana uu magaalada Barcelona u wareegi doono sida la filayo. Inkastoo dad badan iyagu ay isweydiinayaan xidigan ugu dambeyn halka uu ku biiri doono, balse lama oga ilaa iyo haatan, waxaana la ogaan doonaa bilaha soo aadan, gaar ahaan marka uu si rasmi u furmo suuqa kala iibsiga bisha July. Iska Marca ayaa waxa uu tilmaamayaa qaar ka mid ah xidigaha Barcelona inay diidan yihiin xidigan inay safkooda kusoo biiriyaan. Sababta ugu weynna waxay tahay Antoine Griezmann qaabkii markii hore isagu u diiday inuu ku biiro kooxdaasi, markaa kooxda kubadda cagta ee Atletico go-aansaday inuu la sii joogo, isagoo film documentary oo kooxda kubadda cagta Barcelona sumcadeeda ku xumeynaya uu isagu soo bandhigay. Antoine Griezmann ayaa la heshiiyey kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin xidigaha ayaa waxaa la tilmaamayaa inay si weyn uga soo horjeedaan, islamarkaana safkooda inuu kusoo biiro ay si weyn u diidan yihiin. Wararka maanta suuqa kala iibsiga xidigaha sida weyn loogu dandoonayo waxaa kamid ah Diego Godin oo isagu Inter Milan la filayo inuu ku biiro, xidiga Philip oo Atletico Madrid iyo weliba Roma isku haystaan, laakiin Porto ayuu u ciyaaraa. Nadiga kubadda cagta PSG waxay doondoonaysaa andareeraha kooxda kubadda cagta Manchester United ka tegay Antoine Griezmann ayaa isaguna Barcelona si weyn loo hadalayay, PSG, Bayern Munich iyo weliba Manchester United. Sidoo kale Jovic Real Madrid ayuu ku dhow yahay. Xidiga Daniel James oo Swansea ka tirsanna wuxuu ku dhow yahay inuu ku biro kooxda kubadda cagta Manchester United. Xidigaha kale waxaa kamid ah xidiga Jordan, Fiorentina, Napoli ayuu kusii socdaa. Xidiga Julian Brandt ayaa isagu wuxuu kamid yahay xidigaha ugu fiican horyaalka Jarmalka, Bayer Leverkusen ayuu u ciyaaraa. Sidoo kale waxaa la filayaa inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Dortmund. Eden Hazard Chelsea ayuu ka tegaya kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ajaxna Matthijs de Ligt iyo Barcelona ayaa la hadalaya. Kuwaasina waxay ahayn wararkii ugu waaweynaa ee suuqa kala iibsiga xidigaha laga hadalhayo, walow naadiga kubadda cagta Atletico Madrid Joao Felix iyana ay raadinayso. Warkeena Dunida Ciyaaraha Tube naga intaa, daawadayaal, intaan ku kulmi doono warkan mid lamida, salaamun min Allahi calaykum. Soo gudbinta warkan waxaa gacan ka geystay shirkadda Anwar Travel, oo iyadoo ah shirkad soo saarta fiisooyinka, islamarkaana xujayda iyo weliba dadka cumraysanaya geysa goobaha barakaysan. Waa shirkad kuu fududeynaysa in wax kastoo aad uga baahan tahay guriga Ilaahay iyadu ay kuu soo dhammayso. Sidoo kale waxay sanadkan ugu bishaareynaysaa in la bilaabay dalabaadka cumrada oo haatanba lagu guda jiro waqtigii dadka cumradu ay aadi lahaayeen. Sidoo kale waxay ugu bishaareynaysaa in ay halkaasi geyn doonto dadka isguursaday ee dhalinyarada, islamarkaana halkaasi doonaya in bisha malabka ay kusoo qaataan, waana waxa ugu qiimaha badan ee qof muslima uu sameyn lahaa. Fadlan qof kastoo taga Anwar Travel islamarkaana yidhaahda waxaan ka socdaa Qayska ama Dunida Ciyaaraha, waxaa loo sameyn doonaa qiimo dhimis aad iyo aada u weyn. Fadlan ha hilmaamina. Aad baad umahadsantiin.